Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore halkan tacsi iyo duco iyo allabari isugu daraynaa dadkii walaalaheen ahaa ee dhallinyarada u badnaa ee waxgaradka iyo ardayda iyo masaakiinta ay ku jireen ee cadowga uu ku xasuuqay ee goobta Liido loo yaqaano ee xeebta, iyagoon waxba galabsanin. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, ahelkoodii iyo dadkoodiina uu sabar ka siiyo, annagana gadaashood aanu na fidnaynin. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhaawacmay ama uu dhibka soo gaarin Ilaahay u boogadhayo, dhaqso u bogsiiyo, dhib dambena inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo celinin. Maanta waxaa kulan isugu yimid guddiga loo xil saaray gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumayd ee dhacday 2dii Agosto. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay xubno isugu jira madaxda dowladda, golaha wasiirada, ganacsatada, culamaa udiinka, bulshada rayadka ah iyo dhallinyarada iyo haweenka. Waa guddigii ka soo shaqeeyey dhacdadii hore ee ka dhacday Zoba 2 ee xasuuqa badan loogu geystay dadka Soomaaliyeed ee ardayda iyo u badan dadka maatida ah 29-kii Oktoobar 2002dii. Hawsha guddiga uu qabanaya waxaa ka mid a intaa kulayn lala gaaro dadkii dhibaatada iyo waxyeelada ay gaartay, kuwii laga dhintay iyo kuwii burburka hantidooda ay gaartay intaba. Marka sidoo kaleeto, sidii guddigii Zoba aan isaga xil saaray oo kaleeto, in laiska xil saaro agoonta iyo dadka waayeelka ay ka tageen dadkii dhallinyarada ahaa ee waxyeeladu ay gaartay. Marka maanta kulanku waxa uu ku saabsanaa in ganacsatada, bulshada rayadka ah, culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyaradu iyo dadweynaha Soomaaliyeed iska kaashadaan in loo aruuriyo wixii tabarucaada ee la heli karo. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa ciddii suuragal ay u tahay ee wax u sahasha inay bixiso wixii suuragal u ah, waana meesha aanu ku faafinay akauntiyada bangiyada ee ay leeyihiin, iyadoo dowladda federaalka ah iyo hay-adaha dowladdaba ay ka qayb qaadan doonaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood waxqabadkaas ee dadka Soomaaliyeed. Qof kastana wixii uu maanta dadkiisa u qabto isaga ayay Ilaahay agtiisa ay uga horeysaa, insha Allah tacaala.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.